Kalamaanay xilhuwade hadiyo jeer horu socod u baahane anigiyo habeenkay hoodada kunkulanne.
Haye, noo wad sheekada.
Eganaan ahaado horseedo waa lay hanwenyeen hoggaansho.
Wargabooso, waxaad ka tagtay xilhuwada had iyo jeer horsocod u baahane hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise.
Aryadhaha kulligiin waxaad ka tagteen hahagraniine hilinka toosan nagu hagaajo noo horseeda.
Warnamiyow, madawiine Xasan Sheekh markii hilkil wareegi heesi wali eray: hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
War ninkay ku hadhay hawle haysaaye, madaxweyne Farmaajo markuu xilka wareejinayey hees dardaaranuu ku dhuftay, wuxuuna yidhi: horuu wadaay, horuu socodkow, horuu wadaay, hawlwadeenkow, horuu wadaay, halkaanu keenne, horuu wadaay.
Hooy lama goodle, madaxweyne Xasan Shiikh hadda ka hor waxaas yidhi: qabyi ninkiisaa dhammaystiraa, ma ka tegi doonaa mas waa dhammaystiraa? Ii sheegaba midaas.
Aga war Cabdallow, bilaash baad u taahaysaaye, adduun qabya kama dhammaato.
War Bishaarow, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: qabyaan ku dulmeerayaa iyadu daldalool ku nool.
War kalamaanay, war mahaysiina, waa iga caddahaye. Haddii madaxdii xilkii ku kala wareegtay, waxaan dhihi lahay: haddaan waayey madaxweynenimo oo cod ila gaabshay, miyaan waayey baray ministar taga roob lama hog joogo? Haddaan waayey gaashaandhigoo laygu magacaabo, miyaan waayey koofiye casiyo taliyihii xoogga carwo iyo dukaan iyo haddaan gayrish fura waayey, miyaan waayey baadiye tagoo beerka fala fiican? Dhanka kalena caannimadu waa lagama maarmaane inaan madaxda caayaan damcon saa ku raadiye e anigiyo jacayl iyo talow noo garnaqi doona.
Tii amow taas aan kaala talshee, waxaan ku dhihi lahay: ma baahdo ninkii beer faashe ambeeraanoo hanoo baxde, ma baahdo ninkii beer faashe ambeeraanoo hanoo baxde.
War aniina weliba dheegi jiray inaan beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno.
Madaye, waxaad ka tagtay deer falo weligii ma baryo ma baahoode.
Horaa waxaa loo yidhi: beer manay kuu soo baxdo oo badarkiis kuu bislaato aa lagu baay bixi karaa.
Kaalay, haddii beeraha sidaan u rabtaan, musharaxii burka maxaad u dooran weyseen?
War ama beer fasha ama buris qaata, idinka idiin taale. Maanta madaxweyne Farmaajo waxaa kala wareegay xilkii madaxweynihii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Aryaha kala wareega ma xumee, hadda ma fadhiyaa?
War weliba dheegi jiray fidhi iyoonay fuudyi ibwal isla waayi. War warkaana ku soo boodinine.
Ma warrantidoohe haddaadan rabin in lagu soo boodo.
War adinkaan sugayna warka weydiin wadnaahe. Madaxweyne Farmaajo maanta markuu xilka wareejinaya wuxuu sheegay dhallinyaradii Eritariya la geeyey inay 5000 ahaayeen, tababar ciidanna ay qaateen, sanad ka horna uu u dhammaaday, hase yeeshee xaaladda doorashada iyo hawshii lagu jira awgeed ay dib ugu dhigeen. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey waxqabadkii 5-tii sano dawladdu hoggaaminayey.
Hawadiyaan soo celinay ma ka bilaabay?
Dad qaran dumisahan xabada ku ridridnay ma yidhi?
Qabkii iyo dawladnimadiina hanagni eray.
Aryaamadeeyow, dacwadi badda waa ku guulaysannow ku yidhi madaxweyne Farmaajo.
Horaa waxaa loo yidhi: gambaal ningaara guntado.
Waxaa kaluu yidhi madaxweynihii hore: deencafintii aad soo bilowday ayaannu halkeedii ka sii wadnay, annagoo afar isteej dhaafinnay.
65 arday baan firi wax ku barnay ma yidhi?
Waraawowoodlagu madaxweyne Farmaajo eegga xilka markuu wareejinahayey ma yidhi waan ku guulaysanay Gedo inaan ka jarro Jubbaland?
Madaxweyne Farmaajo macal sefti waa wareejiyey.
Kollay aniga waa iga aaminsan yahay, 5 sano ka hor dahab loo dhiibay nin weli haya.
War waxba laydinma sheegi karee, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waxaan kugu wareejinayaa hantidii dawladdu, hal qof oo aan milki u siiyo uusan jirin.
Wax waloo hantiyahoo akoonna dibaddaa ku jiraa ma uu sheegay?
War ma lacagaa hantiya guryo dawladeedaa laguu sheegay?
Digsi daboolkiiska maweene damacleen haley masdhahi.
War waxba laydinma sheegi karee, madaxweynihii hore iyo marwadiisa iyagoo lugaynaya madaxtooyada ka baxeen.
Hayehee, lugti lugaheeda.
War madaxweyne Xasan Sheekh hadduu xilkii la wareegay, wadicii ma u dhammaaday maalmahan markuu madaxtooyada soo booqdo waa soomanahay buu lahaaye.
War Siciidani dadka waa u wada digey.
War hadda Deni haddii madaxtooyada lagu casuumo ma ka cashaynaya talow?
Wareegga Alsayid, madaxweyne Axmed Madoobe haddii Muqdisho lagu casuumo ma istaaf la'aan buu iska dhex imaani?
War qoranow, Axmed Madoobe Garbahaarey istaaf la'aan ma tegi karee, ha isku daalin.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha maanta markuu xilka la wareegay wareegtadii u horraysay uu soo saaray.
Dhagahaantana halgaadoy laamiyana hal nadiifiyo eliya. War ra'iisul wasaarihii miyuu ku dhawaaqay?
War saacaan laga bilaabo beelka iyo bajaajtu madaxtooyada waa hormari karaan miyuu yidhi?
War.
Wareegtoy war wareegtoy wareegtada xaa lagu qoray?
War wareegto walma noo hadlaay doonto, laakiin wiiftiniin doran. War madeeyo, wiiftadu waa saq dhexe, waana la soo dhaafay.
Warwar ma sugtiine, wareegtadii ugu horraysay madaxweyne Xasan Sheekh ka soo baxda waxaa lagu magacaabay agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka, ekis senatar Xuseen Sheekh Maxamuud.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ma Xuseen Sheekh Maxamuud oo magacaabistii ka bilaabaadna leedahay?
War hungolow bilaasha inhingaagase, senatar Xuseen Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeedaa ku jeeda.
War senatar Xuseen Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waa kii kursigiisa u soo diidaye, haddii uu agaasimaha madaxtooyada noqday, Lafta Gareen nin kadinka lagu celiye sow halis uguma jiro?
War madawiin Xasan Sheekh halkudhegye weliba haaye ha Soomaali oo heshiis eh, adduunyadana heshiis leh eh.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how arbaca ummada ogeed, isniina waa wada arkaan. Arbaca ummada ogeed, isniina waa wada arkaan.
Warwar ma haysaana, golihii wakiilada Somaliland dagaal ilkaha la iskula tegey baa maanta ka dhacay.
May kursiyo iska tibdhow ah waayena.
Waxay isku feeri waayeen, magacnay ka xirraayeen.
War dagaal gacmaha la isula tagaan maqli jire, xowyaan dagaalkan ilkaha la isla aadaayo.
Khaniisha khaniishaa kaafajisaa maqli jiriye, cagashada yaa bilaabi.
War haddii mooshin la keenee muran ka dhasho, af iyo gacanba in laysula tegayaa waa cadda.
War moshinku miyuuna lacag wadanin? Maxaa dagaalka keenay?
Warwarka iga dhexgelinin ee baarlamaanka Somaliland kaa taqaaneen maahane, golaha wakiiladu maanta gacanta iskula tageen, waxayna isku maandhaafeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed.
War heedha, ma haddeeray ururo hor la furanayaan? Hal mid aha annagana dhibay.
War isku ururo ma ahine, ururada Somaliland waxay dhali doonaan xisbiyada qarankoo saddex ah.
War annagaba kuwana wareeriyey xisbiyadii horaa dhalay.
War wallaweynay, sidaan wax idinkugu sheegaa dee is afgaran mayne.
Oy gaboosow, anunk afruush maan ku hadloonaa.
War xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ahaa raggii isfeedhay wuxuu yidhi: waxaan ka raalligelinayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan aabbaha iyo hooyaday oo daawanahayay feedhkii aan isku qaadqaadnay.
Haa, oo xildhibaanada Somaliland ma kuweennoo kala carruur dhadhanuhu ku jiraan?
War golaha wakiilada iyo golaha guurtida kala baro.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi hadda ka hor golaha wakiiladu wuxuu u badan yahay dhallinyaro soo degdegto wakhtigoodii ka soo hormaray.
Odayaal daahay baa golaha guurtiga fadhiyana, muxuu ugu dari waayey?
War Somaliland war kama haysaana, dhacdada kaloo ka dhacday maanta waxay ahayd wariyaashay xidhxidhnaayoo la xukumay. Coldoonoo hadda ka hor maxkamadda gobolku sheegtay inay dembi ku weydey, tii racfaanku waxay tidhi 2 sano iyo 3 milyan baan ku xukunnay.
War maxay u daliishatay? Mase waa anigaa kaa xoog badan?
Shamsooy, haddis xoog waa casari lahay, maalin caddeeya maroodi Xamar imaan lahay.
Aryaa Cabdallow, xabad ma ogida gobolka Maroodijeex herti cadaa maroodi hadda ka hor yimid.
Warwarka ha iga dhex gelinine, waxaa kaloo min 1 sano iyo 4 bilood lagu xukumay Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed.
War Horn Cable ma ku markhaati furtay Ilig?
Warurka saxafiyiintu waxay dhaheen xukunka ku dhacay maanta wariyayaasha waa ha hadlina, ha arkina, ha sheegina.
Wargaboosow, madaxweynaha Somaliland saraakiishii Maxamed Siyaadu ka mid ahaa miya?
Wartaa waxaa ka daran wasiirka arrimaha dibadda iyo jananka bilayskuba waa milateri.
Wasiirka warfaafintana?
Wargaboosow, ciddii wax ogaata xira, ciddii la ogaata xira, ogaalka naftiisa xira, miyaa taagantihiin?
War idinkuba ciddii wax ogaata dila, ciddii la ogaata dila, ogaalka laftiisa dila ayaa tidhaahdeena, miyaanaan idin dhaamin?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadka waa ka soo laabtay, inkastoo xil wareejintii ay dhaaftay.
War Rooble xil ma wareejinaya, lamana gaarin.
Aga oo asagu muiska jooguun.
Warwarkaa ku soo boodinine, ra'iisul wasaaruhu intuusan imaan ayuu wareegtays ka soo hormariyey. Wuxuuna yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan farayaa shaqaalihii uu shaqada ka joojiyey inuu ku soo celiyo, wasaaradaha sidaasoo kale waxyeelayna inay deg deg amarkan u fuliyaan.
War awowood la jannay wasiir Cabdisiciid hadduu madaxweyne Farmaajo baxay, yuu ka amar qaadanayaa eegga?
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga golaha ammaanka Qaramada Madoobay arrinta Soomaaliyay ka warramayaanaa la yidhi. Jeemis Iswaalaana warbixinta sii hayaa la yidhi. Hadda wuxuu naga sheegi doonaa asagaya ka allihiis.
War Abwaanguure wuxuu yidhi: ayax tag eelna rib.
Arwaa mahmaa hore oo Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay maa loo sheegaa marka?
War heedhaha, siyaasaddu waa isbeddeshee, kalamaan ma waysan isbeddelayn.
War siyaasadda waatan isbeddeshee, Cabdulla Maariyaha kalamaan masii ahaaha.
30 baatiisu bacal xariira qabsugan la siiyaa.
Aryaadhaha, naga shibdhaha, qandhaqaylo badan qaadee.
War dalku waa nabada, degdegtag naga daayadee.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: Allah yow dadkaa toosisaa helaya toofiiqe, halkaan tiigsanaynay wuxuu tabayo urkeenno tabiyo maaro umaliyin jidkuna taaru dheeraaye, dowladnimo tasqaadaa rabbow kaa turaansadaye, allow madaxda tooraa xaqa tooshka ugu nuur.
Allow madaxda tooraa xaqa tooska ugu nuuri.
Allow madaxda toora xaqa tooshka ugu nuuriye.